Waaya bahasha meeshii aan la rabay hadday fadhisaa. Bahasha liifka meeshii aan rabay inay gaarto hadda horta way joogtaa. Nin waraysi aan bixiyey oo aan rabay Soomaali inay dhex gasho, waraysigaas Soomaali uu ay soo qaadato, wallahi waa rabay, wayna dhacday. Marka hadda idin falaqay. Marka horta waraysigan badankiina waa soo daawateen. Waxaan aad u lafagurayay Ingiriiska ku hadlayay, ayadoo Af Soomaali markaa ku hadlo Soomaali ima dhegeysato. Inta hadda Ingiriiskaas aan ku sheegay oo Soomaali ah, Soomaalida kuma dhegeysato, way yar caajisaan. Laakiin Ingiriiskii nasiib wanaag dad u maleynayay inay aniga i xumeynayaan aabbahashii sii fiicneeyey. Ma ogtahay, waxaa afka qalaad waxaa lagu dhahaa "Bad publicity is a good publicity." Horta tiyaa ka dhacday. Waagii Cumar Fateex iyo Jacob Frey ay tartamayeen mayorka Minneapolis, waa xasuustaan, qabiil qabiilaa loo kala jabay. Sheekadii qabiil qabiilka ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacday oo xitaa ay gaartay in Af Ingiriisi iyo Af Soomaaliga Soomaalida ay kusoo hadlaan, qabiiladii la iskarbaasho, caddaankii aa fahmay sheekadii. Warkaa idin siiyahay dadka caddaanka ahaa. Aniga markii waagi dooda ee socotay oo Jacob Frey iyo Cumar ay tartamayeen oo Soomaalidii yaraa ila soo xiriiray. Yarkaa wuxuu leeyahay, "Walaalow, qabiiladan maxay yihiin? Kaale bal nagala hadal iyo guud ahaanba Soomaalida iyo jooga siduu yahay." Horta ICE iyo afaarahaas ma jirin markuu yarkaas igu invite gareeyay podcastigiisa. ICE-kan iyo sheekadan hadda Minneapolis dadka la qabanaya ma jirin oo waagii doorashada ahayd. Marka waxaa ku heshiinay in bahasha aan qabano late November. Marka interviewgii aan u fadhiistay, qabiilada Soomaaliya ka sheekeynaya. Hal meel Soomaali hadda dadka kuwa doqomada ay u haystaan waxaa ka mid ah inaan dhahay Soomaaliya maanta nidaamka jiro, dhaqanka iyo charterkan hadda noo degan 4.5-ka wuxuu u diidayaa dad Ilaahay uu karaameeyey in jagada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tartamaan. Waa dad Ilaahay u karaameeyey, Jareerweynaha ka mid ah, dadkan Banaadiriga ka mid ah, ee Baantuuda ka mid ah. Weliba kaaga sii daranee, guryaha la gubaa, dumaraa la kufsanaa, cadaalad darrada habeen iyo maalinay dhacdaa. Cid ka hadlayso ma arkaysid, waxaa arkaysaa cid ammaanayso. War tuug dilaa ah oo qamarji ah aa baarlamaanka ku jiro, tuug dilaa ah oo qamarji ah aa wasiirka ku jiro, tuug dilaa ah oo qamarji ah aa guddoomiye gobol, guddoomiye maamul hebelow ku ah. Marka sababta idin dhahay waaye, aniga waa ku faraxsanahay in podcastiga horta interviewga uu faafo oo Soomaali dhan ee wada aragto. 100% waa ku faraxsanahay. Maxaa yeele dheh, nima yahow, cadaalad darradan dad ka hadlaayo oo faafinayo ma arkaysid. Af Soomaalida ku heshid cid ku dhegaysanayso ma arkaysid. Yarka marka waa u jijibiyey, waxaa idhi qabiilka waa kaas. Soomaalida aan kasoo cararna halkaan joogno, Soomaalinimada aan Soomaalinimadan, jaakadan Soomaalinimada aan gashannahay bug waay, ka kac waay, ardiid adi jaakadan Soomaalinimada waa ka kacbo. Soomaaliya waxaa uga soo tagnay qabiil, qabiilkiina waa soo rarnay, intaa keennay. Waraa maanta haddaa magaalada ku cusub tahay, Minneapolis haddaa ku cusub tahay, hadda derbiga aa ka soo gashay, maamada ugu horeyso luuqa kaaga hor imaata waxay ku leedahay, "Yaa tahay? Ii sheeg." Hebel hebel ah, hebel hebel tahay. Haa, war islaan eedada xagga joogta u tag. Dadkan caddaankana waxaa ka gadnaa Somali community. Dadaa muuqaalkan soo qaadan doona haddana isoo karbash. Horta Xuseen, nin Xuseen ay dhahaan oo wiilkan camanka buuran, ninkaas horta dalka uu joogaba luuqadiisa ma fahmo. Hadda aniga inta aan ku hadlayo af Ingiriiska ahayd xabad kama fahmo. Waa iska cuqdadaysan yahay. Waa nin qabiilka iyo qabyaalada lagu bartay. Dadka Soomaalida way taqaanaa, Soomaalida waa is yaqaanaa, abo Soomaalida waa is yaqaanaa. Ninka kale Ismaaciil asagane maskaxiyana u jiray, waa qof xanuunsan waay wallahi. Hadda xalay kooxa waxay ilaadniya u ducey ninkaas. Waxaa laga yaabaa in autism qabo, dadku uga qarnaa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi ninkaas aloo duceey waaye. Nima horta taas waa ka hadlay, cadaalad darrada dalka ka jirto waa ka hadlay. Soomaalina way soo ammaanto, si wanaagsan uga hadashay. Kuwane iska kuwa ugu xun dadka ku jiro doqomada ah waxay leeyihiin Soomaaliyu neceb yahay. Cadaalad darrada Soomaalida ma ka hadashay? Qabyaaladda iyo quranka qurbaha ala soo galna ma ka hadashay? Soomaaliyu neceb yahay aad dad dheheen. So taas aniga waxay ii maraysaa sida dabeel yaroo neecaw yaroo macaan oo kale ii maraysaa. Maxaa yeele hadda ka hor waxaa jiro nin la dhihi jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela 20 iyo dhowr sana xabsi la geliyay. Yaa gelinayo? Dad yar oo maamulkii dalkiisa haystay, dalkiisa koox haysatay. Markuu hadlaba Kooxdii dalkiisa haysatay oo xitaa caddaan u badneed, dad caddaan oo rabay inay ku faafaan South Africa dhan qabsadaan, caddaan laga wada dhigo. Caddaankii waxaa la socday oo la shaqeynaya dad madow oo caqliga ka dhintay eber, sidaad Soomaalida oo kale inteeda badan. Marka sorry, Soomaali waa ka xumahay, qaybtaas qalada ku galay. Soomaalida qaarkood inteeda badan aan dhoom ahayn, qaarkood oo caqliga ka dhintay oo waxba fahansaneen. Waxaa idinku soo qaadana tusaalahan waxay tahay, annaga hadda waxaa nagu dhex jiro Ethiopian, Ugandes, adduunka dhan aad dalkeena joogo. Caqli aan ku fahanno dhibaatada socoto ma jirto. Nelson Mandela nin caqli badan.